Joogtaanba baryahani wax badan baa naga dhex guuxaya haddaan nahay Awdal State, oon anigu inta badan soo jeediyo oo ah inaan Shiina u tagno, dalka Shiinaha tagno, oon qadiyadeenna Awdal State ka dhaadhicino, oon u sheegno dhulkeennu inuu yahay dhul virgin ah oo shidaal leh, laba ceel oo afka ka xidhan oo dowladdii Soomaaliya ay maalgelisay baa jira. Waxaan leenahay baddii, waxaan leenahay dhulkii oo dihin, waxaan leenahay toddoba gasiiradood baan leenahay Awdal State. Inaan nimcada meesheennaa fadhida aan iib geyno oon dunida tusno ayaan ku tala jirnay, oon documentation ka samayno, oon geyno dalka Shiinaha geyno. Weliba maaha safaaradahooda, wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha in la geeyo ayaan ku tala jiray. Rag badanna waan kala hadlay oo inaan toos u tagno Shiina ayaan doonayoon anigu weliba qayb ka noqdo. Waxaa ka hor waxaaba yimid de wax ka wanaagsan. Waxaa yimid de in dowladda Soomaaliya ay China tagayso, dowladda Jabuutina ay China tagayso. Annagoo kuwa ka faaidaysanayna, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh, iyo dowladda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inay qadiyadda nagala shaqeeyaan Awdal State oo Soomaaliya ka mid ah. Annagu waxaan ku jirnaa magacii Soomaaliyeed baana. Soomaalinimo haddaad hoos uga dhaadhacdo, dee salaada kaa jabayso. Salaadu hadday kaa jabtana waa nijaas. Annaga nagama jabayso salaadu. Awdal State waa Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa in Awdal State aad nala iibgeysaan. Waxaan uga baahannahay Jeeno inuu noo sameeyo infrastructurekii, inuu noo sameeyo wadooyinkii, uu dhakhtarkii noo sameeyo, iskuulkii noo sameeyo, wadooyinkii noo sameeyo, electrigii noo sameeyo, biyihii noo sameeyo, infrastructurekii inuu noo sameeyo, inuu shidaalka noo soo saaro ayaan doonaynaa, oo percentageka qaato isagu, inta kalena annagu Awdal State ahaan amba Soomaali ahaan annagu aan isticmaalo. Waa meesha ugu dhow in Awdal State ka duulin karno waa halkaas. Marka arrinkaas inaad wax nagala qabataan baan doonaya, Ismaaciil Cumar Gelle iyo Xasan Sheekh, oo haddii ayna ogolaadaan aad saxiixa noogu jiidaan, iyadoo wax buuqi ka dhicin. Qoladan xuurtada nagu qabsatay, Ciise iyo Samaroon, qolaa xuurta nagu qabsatay, qola house niggersina way hor socdaan, ama la idhaahdo wishaysi. Wishaysiga waxaa la idhahdaa ninka madow u shaqeeya, ninka madow ee ninka cad u shaqeeya ayaa wishaysi la odhan jiray. Dharka u meedha ee cuntada u kariya ee la socda ayaa la idhahdaa wishaysi amba house nigger. Wishaysi midhan baa markaa naga buuxo iyaguna jira. Marka intayna wishaysigaasi isdhalin aynay ku badan, waxaan doonaynaa inaad Awdal State nala dhaqaajisaan. Intaasaa naga dhiman. Reerkani Awdal State haysta ee SNM waxay u diideen waddadii xataa uu bixiyey Baanka Adduunku, way diideen in baan loo sameeyo oo Boorama iyo Lowyacaddo waa 150 kilomitr baan u malayn. Maalin baad sii dhexaysa halkaad ka socon lahayd saacad, maalin baa lasii dhaxaa. Marka inay dhaqaalahooda kicin baa loogu talagalay. Marka reerkan SNMna reer xishoonaya maaha. Baalka waraabaha la yidhaahdo waad ogtihiin, meeshuu wax ku dilo ma tago. Muuse Biixi waxaa ka khudbadaynayay Dila, halkii geedahii baabuurtu dhex marayeen, waa halkuu dadka kule ayuu ka khudbadaynayay. Wuxuu ka khudbadaynayay Boorama, uu lahaa Boorama see u dhisatay eega, daaraha ka dhisma eega, oo maadaa dhisay? Dadkii lahaa baa soo dhiso, dadka qurba joogta, dadka dabadda joogaa dhistay, ma adigaa dhiso wax taray? Wixii dadka idinka dhexeeyey iyo maamulka iyo reer Awdal State wixii idinka dhexeeyey adaa wada cunay. Xabad furuna hadday adaa wada cunay. Dadkii kale way ka qatan yihiin, koob biyaa kama helaan. Adiga iyo inta kula socota ee uu Saaji ka mid yahay iyo kii Buurnaaye Xasan Buuni ay ka mid yihiin, kuwaas baa dee kula qadeeya oo markaad cunaysana halkaa hortaada ka raamsada. Wayba ku galeen baan u malaynayaa. Kii maxaa la odhan jiray, ina Koore oo kale ayaan arkay adoo cunto cunaya, isaguna keligii iska raamsanayo, ku daawanayo. Marka wishaysigaasoo miidhan baa hor socda oo keenay Boorama. Dad waxaa horkeena waxaa la yidhahdaa house niggerskaasaa hor socda. Marka kuwani waktigoodu waa dhammaanaya. Waxaan rabnaa Awdal State inay ka duusho halkaas, oon ka dhaqaajino, oon China keeno, oon farta ugu fiiqno nagas doorkana halkan Taiwan baa joogta. Marka qadiyadaas waxaan malaynayna inay hergelayso oon Awdal State aan dhaqaajinayno haddii aan la yidhaahdo. Muuse Biixinada waa kii hanjabaya lahaa haddii la naaqowsan waaba xoogga ka warrama xoogga. Haddii la naaqowsan waa Geeska Afrika nabadi ka dhici mayso. Wuxuu og yahay miinooyinka uu dhigay, wuxuu og yahay Shabaab.
Iyo dhaqaalaha ay Shabaab siiyaan ayuu ogyahay, ayuu ogaa. Gabiley markuu joogo nimco iyo khayr iyo wanaag buu ka sheekeynayay, horumar iyo khiriin iyo wuxuu ka sheekeynayay khudrad baxday. Gobollada kale oo dhan markuu joogana dagaal lagu hoobto oo laga dhergo ayuu ka sheekeynayay iyo wax la dilo. Markuu dagaalkaa ka sheekeeyana koox baa u joogta Hargeysa iyo Gabiley, usaca Gabiley horkacay oo illiterate dada oo wax ku dhimanaya iyo wixii baaba'aya aan iyagu shaqo ku lahayn. Qaar baa lahaa aaway dayrkii Isaaq ay u bixiyeen qolo Habar Jecla yidhaha, dayrkii Isaaq, artillerigii Isaaq, baasuukihii Isaaq, taangigii Isaaq, kuwii wax dili jiray Habar Jecla aaway, bariiska u dira. Dumar baa sidaa lahaa. Sicii Gabileyna wuxuu lahaa Garxajis, Garxajis aaway, waa halka waa Gabile waxa akhriya.